Sidee shacabka iyo Shabaabba looga ilaaliyaa? Waa su-aal maaragtay valid ah. Processka ama hanaanka hubka qaadistiisa ayaa siyaabo fara badan dowladda u diyaariyey in ay hubka maareyntiisa iyo xakameyntiisa awooddeeda ay sare u qaaddo. August last year ayaan waxaan United Nations Security Council panel ka socda waxaan ka heshiinay sidii aan sare ugu qaadi lahayn awooddeenna aan hubka ku maareynayno. Hanaankaas ama habraacyadaas 10-ka ah oo dhinac walba ka maaragtay laga soo fiiriyey, shuruucda ilaa farsamada, in ay dowladda Soomaaliya ay hubiso ama ay yacni xaqiijiso in ay awooddeedii leedahay. 10-kaas habraac oo awoodahaas ah, dowladda Soomaaliya Sebtembar sanadkan ayaa ay caalamku qireen in ay awooddii hubka maareyntiisa ah inay gaartay. Dabcan tabarteenna oo dowladnimo iyo weli dee meeshii la rabay maaha, laakiin ugu yaraan in aan hadda leenahay shuruuc howlihii lagu maamulo iyo inaan leenahay nidaamkii hawshii lagu maamuli lahaa ayaa bilowga ah. Arrinta kaleeto oo dhinaca kaleeto waxaan rabay inaan ayadana maaragtay kuu sheego, hubkaas waaweyn oo naga xayirnaa, horta hub uu qofka qof kasta isticmaali kara maaha. Isagaa wuxuu u baahan yahay tababar horta in la isticmaalo. Example, maanta tusaale haddaan soo qaato taangi, yani qof kastoo jidka maraya ama maaragtay xataa askari soo ahaa ma wadi karo, ma hogaamin karo, ma haysan karo, dhaqaalaha uu xataa de ku haysta xataa ma laha. Marka yacni hubka waaweyn cabsi badan oo in kow acquiringkiisa ama gadashadiisa dee wax sahlan maaha, in la maamulo wax sahlan maaha. Waa hub ay wax dowlad ugu yar tahay ay maamuli karto. Marka taasna way jirtaayoo dee cabsi weyn oo hadda hubka noo imaanaya iyo cidda isticmaalaysa iyo ma jirto. Dabcan in aan tabarteenna iyo shuruuc oo hadda mid ka mida oo baarlamaanka yaallaa jira oo internally hubka Soomaaliya qaabka loo maamulayo. Akhrinta koowaad uu maray hubka, waxaa la yidhahdaa sharcigaas xakameynta hubka, sida gudaha hubka yaalla aan maaragtay qofka muwaadinka ah ama ha noqdo private security ama maaragtay muwaadin kaleeto oo u baahday inuu hub isku difaaca yeesho iyo intaba inaan xeerarkeedii iyo nidaamyadeedii samayno. Marka anigu isma lihi hadda inay jirto cabsi aan hubka waaweyn oo noo imaan doona aan maaragtay uga baqayno in gacmo ama Shabaaba ama shacaba ay geli karaan. Su-aasha ah ciidamada waa badan yihiin maaragtay madaxda ilaalisa. Dabcan dee waa laftarkeeda waa su-aal oo valid ah in la isweydiiyo way tahay. Maaragtay qofkan meeqaa ku filan, titlekiisu intuu raba ha gaaro, meeqaa ku filan? Xildhibaanadoo kale waxaan malaynayaa afaraa loo ogolaaday, soo mahin? Afaraa loo ogol yahay sharciyan inuu qofka xildhibaanka ah. Qofkan madaxda marka waxay ku xiran tahay threatka haya. Haddii qofkaas ay wax gaaraan, imageka dalka maxaa soo gaaraya? For example, hadduu madaxweynuhu dalka ay fursad loo helo in wax la gaarsiiyo, minaha maaragtay dalka dal ahaan maxay ku noqonaysaa? Marka Qofka waardiyaha u baahan yahay iyo amniga u baahan yahay waxay ku xiran tahay yani threatka qofkaas ku soo aadan. Waxyaaba excessive ma jiri karaan? Haa, su-aalahaas dee waxaa laga rabaa inay de shacabku mar walbeeto ay de ku maaragtay feejignaadaan oo su-aalaha ay de lasoo bandhigaya inay noqoto. Yes, in madaxda la ilaaliyo waa muhiim, laakiin ma necessary ah waxaan in lagu ilaaliyo? Marka waa su-aalaan soo dhaweynayo waaye. Qodobka ugu dambeeya oo ah ciidamada siyaasadeynta, dabcan waa arrintaasu dee waa arrin xaaraan ah in ciidan mar loo adeegsado maaragtay arrimo siyaasadeed. Dee ciidan dhiska aan wadno waa inuu ku dhammaado ciidan dhihi kara ugu dambeyn amarkan waa diiday, amarkan qaado marka la yihahdo inuu dhihi karo amarkan kii dastuurka iyo ogolaa ma ah. Hadda ma joognaa heerkaas? Ma gaarnay? Ma u malaynayo weli inaan joogno, laakiin ciidanka xalaasha ah oo aan rabno inaan dhisno waa ciidan gaari doona amar qaldan oo aan dastuuri ahayn markii la siiyo inuusan qaadanin. Marka waa howl dee aan wadno oo aan jecelnahay in ay maaragtay meeshaas nala gaarta duwa la yihahdo.